Waxaan leeyahay ubadkayaga haddii sida ugu dhaqsaha badan loo soo dayn waayo, magaalada waxa ka dhaca iyagaa ka mas-uula.
Maantan haddii jeel lagu sii caburiyo, dee qoryaa iman qoryo.
Waxaan leeyahay, haddii aad awlaaddaasi xorriyaddooda u soo celin weydiin sidii ugu dhaqso badan, weliba sidii ugu dhaqso badan, waxaad diyaarsatiin hooyooyinka gobolka Awdal, dhammaan hooyo gobolka Awdal, waxaad diyaarsatiin jeelashii aad ku buuxin lahaydeen ee aad ku xidhxidhi lahaydeen.
Waxaan u sheegayaa maamulka gobolka Awdal, hawshaa way dhammaatay, waa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey in laga daba tagaaba xaaraana.
Maanta dhinac kasta waxbaa nagaga socda, ha noogu biirin, ha noogu darin, soo daa awlaadda.
Cabdirashiid Xasan Mataan waxaan leeyahay, ninkii meeshaana ka cayrineen ka erinay, dee dariiqiisii baad sii haysataa.
Shalay buu dhintay, dhiiggii weli ma meedhmina, dekeduhu ku yaallaa, hooyaa goblontay, tiiraayadii weli wayna haysataa.
Dadkii shalayna xasuuqa yimiday ee madaxweynuhu weli dariiskan ka dhigayaa way raaxaysanayaane, shaksi la ciqaabay kuma jiro.
Waxaan halkan iskugu nimidnay oo duhurkii maanta aan iskugu nimidnay waxa weeyaan carruurtayada ini way dhimatay, Allaha u naxariisto, Ilaahay baa u qoray, wakhtigoodii baa galay. Inina waa dhaawac, dhakhtaraday noo yaallaan, Ilaahay ha u boogadhayo. Waalidkii ay ka tegeen, kuwa dhaawacan iyo kuwa dhintayba, Ilaahay sabriyo iimaan saadiqa iyo tolkoo dhanba Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay, xalay waxaana lagu yidhi berri toole waa Sabti, howlo kalaa jira, laakiin carruurta Axadda ayaa la soo daynayaa. Maantana waxaa dhacday intii la soo dhoweynayey ee maamulka waddanka yimiday eena lagu jeediyey in halkaa lagu jeesto, waxa weeyaan waxyaabo badan oon Gadabuursi sharaftiisa meel kaga dhacaya, rag iyo dumarba, dhalli namiyo hablaba ayaa ka dhacay magaalada Boorama. Waxa weeyaan carruurtayadii waa la dhaadhiciyey 11-kii duhurnimo. Dadkii lagu yidhi lama dhaadhicinayo, waa la soo daynaya, ayaa iminka nala jooga. 12-kiina waa la dhaadhiciyey. Waxaan maqlaynaayoo kale in loo sii wado meel kale. Marka waxaan leeyahay, ma waxa laga wada, ma dadka mas-uulka sheeganayaa magaalada ka wada inay magaaladu oloshoy gubato, mise dhallinyada yaryar ee la xidhay baa ka wada? Waa su'aal aanan iyaga dib u weydiinayno. Way khaldameen baa la leeyahay, waa inan yar. Maahmaha Soomaaliya horaa tidhaahda, nin yari intuu ood ka booday arrin ka bood. Hadday xataa khaldameen oy dhacday oy habeen labaad iyagu khaldameen, maamulka sheeganaya meeshay loo soo bedelay ee magaca iyaga sheeganaya ma inay la saaxiibaan oy waaniyaan oo yidhaahdaan, adeer, meesheennii weeyaan waxbaynu.